Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Iyadoo ay sii socdaan dagaalada ka dhex aloosan militariga Israa'iil iyo Xisbullah, Israa'iil ayaa goordhaweyta ku dhawaaqday in laga dilay taliyo ciidan iyo askari, 11 qof oo rayid ah oo ku dhintay weerar loo adeegsaday diyaaradaha droniska oo lagu qaaday suuq ku yaala waqooyiga Kordofaan ee dalka Suudaan. Ruushka oo la sheegay inuu diyaar u yahay ka qayb qaadashada dibudhiska kaabayaasha dalka Iiraan ee ku burburay duulaankii Maraykanka iyo Israa'iil. Ra'iisul wasaaraha Britain oo Ruushka sheegay inuu duulaan ku qaadi doono mid ka mid ah waddamada NATO sanooyin gudahood. Maraykanka oo ka welwelsan in Israa'iil howlo sirdoon ku daba gashay wakiilka Trump ee Bariga Dhexe. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkuga hayaana waxay ku aadan tahay gabar weriye ah ayaa mid ka mid a waddamada Carabta waxaa loogu xiray arrin la yaab leh oo la xiriirta dagaalka Iiraan. Haddaba maxay tahay arrintani? Dagaalka ka dhex aloosan Israa'iil iyo Xisbullah, duqaymo, dagaallo, dabin laysku dhigay, weeraro gaadma ah, dagaallo toosa ayaa ka soconaya koonfurta Lubnaan, iyadoo kordhayo khasaaraha militariga Israa'iil soo gaaraya. 18 askari ayaa la dilay bishii Abriil oo keliya, ama tan iyo bishii Abriil, sida ay sheegeen militariga Israa'iil. Aynu eegno wararkii ugu dambeeyey amuurtan la xiriira iyo waxyaabaha caawa ee soo baxaya. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa in sarkaal ka tirsan cutubka gaarka ah ee Egoz oo hoos yimaada guutada Golani uu u geeriyooday dhaawacyo ka soo gaaray dagaalka ka socda koonfurta Lubnaan. Warbaahinta ayaa intaasi ku dartay in sarkaalka uu dhaawacmay intii lagu jiray iskoo horimaadyo ka dhacay koonfurta Lubnaan, balse markii dambe uu u geeriyooday dhaawacii soo gaaray. Telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegay in tirada askarta iyo saraakiisha Israa'iil ee la dilay tan iyo markii uu dhaqan galay heshiiska xabajoojinta horaantii bishii Abriil iminka ay gaartay 18 askari. Aynu markan u gudubno dhanka dagaalka Suudaan. Iyadoo dagaalka uu sii socdo ayaa dhinaca kale waxaa kordhaya maalinba maalinta ka dambaysa khasaaraha soo gaaraya dadka rayidka. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee maanta halkaasi naga soo gaaraya. Hay-ad xuquuqda aadanaha u doodaha oo fadhigeedu uu yahay dalka Suudaan ayaa galabta xaqiijisay in ugu yaran 11 qof oo rayid ah ay ku dhinteen, tobanaan kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii dayuurad daroon ah ay weerartay suuq ku yaal deegaanka Abu Zaima ee gobolka Kordofaanta Waqooyi ee dalka Suudaan. Ururka madaxa bannaan ee Emergency Lawyers ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu ku sheegay in weerarka uu dhacay subaxnimadii Sabtida, iyadoo lagu beegsaday suuqa Abu Zaima oo ka tirsan degmada Hamra al Sheekh. Ururku wuxuu sheegay in tirada dhimashadu ay tahay mid horodhac ah, iyadoo la filayo in ay kororto maadaama dhaawacyada qaarkood ay culus yihiin. Sida lagu sheegay warbixinta, weerarkan ayaa dhacay wax yar ka yar 24 saacadood kadib markii weerar kale lagu qaaday tuulooyin iyo gaadiid rayid ah oo lagu beegsaday isla gobolkaasi, taasi oo muujinaysa korarka weerarada lagu hayo dadka rayidka iyo hantidooda. Ururka ayaa si kulul u cambaareeyey weerarka, isagoo sheegay in bartilmaysiga soo noqnoqday ee dadka rayidka ah, tuulooyinka iyo gaadiidka rayidka uu muujinayo ixtiraam la'aan cad oo loo hayo nolosha shacabka iyo qawaaniinta aas-aasiga ee sharciga bini'aadantinimada caalamiga. Inkastoo aan la shaacin cidda fulisay weerarka, deegaanka la beegsaday ayaa ah goob ay ka socdaan dagaallo culus oo u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo ciidamada gurmadka degdega ah ee loo yaqaan RSF. Qaramada Midoobay ayaa bishii May ina weydaaratay waxay ka digtay korarka weerarada diyaaradaha droniska ee gobolka Kordofan, iyadoo sheegtay in ugu yaran 880 qof oo rayid ah lagu dilay weerar noocana intii u dhaxaysay January ilaa iyo Abril 2026. Dagaalka Suudaan oo bilowday bishii Abriil 2023 ayaa sababay mid ka mid ah dhibaatooyinka bini'aadantinimo ee ugu daran dunida, iyadoo kumanaan qof ay ku dhinteen, ku dhowaad 13 milyan ah ay ku barakaceen colaadda ka aloosan waddanka Suudaan. Waa hagaag. Afrika iyo Bariga Dhexe haatan aynu ka beyrno oo xaggaas iyo Yurub aynu eegno. Tan iyo markii uu qarxay dagaalka Ruushka uu ku qaaday Ukraine, waxa ay soo taraysay xiisadda u dhaxaysa Ruushka iyo gaashaanbuurta NATO. Iminka mid ka mid ah ra'iisul wasaarayaasha waddamada reer Yurub ee NATO ku jira ayaa waxa uu leeyahay Ruushku muddo sanooyina gudahood waddan kale oo ka mid ah NATO ayuu weerari doonaa. Aynu eegno warbixin amuurtan la xiriirta. Ra'iisul wasaaraha dalka Britain Keir Starmer ayaa sheegay in qiimayno sirdoon oo ay sameeyeen waddamada reer galbeedka ay muujinayaan in Ruushku weerar ku qaadi karo dal xubinka gaashaanbuurta NATO muddo 4 sano gudahooda. Starmer ayaa hadalkan sheegay xilli uu ballan qaaday in dowladdiisu ay daabici doonto qorshe muddo dheer dibudhac uu ku yimid oo ku saabsan maalgelinta difaaca ka hor shir madaxeedka NATO ee lagu wado in uu ka dhaco bisha soo socota dalka Turkiga. Qiimaynta sirdoonkeenna iyo tan dalalka kale ee NATO waxay muujinaysaa in Ruushku weerar ku qaadi karo dal NATO ka tirsan ugu dambayn sanadka 2030-ka ama 4 sano gudahood, ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha Ingiriiska oo booqanayay shirkad soo saarta diyaaradaha aan duuliyahan lahayn oo ku taal koonfurta galbeed ee England. Hadalka Starmer ayaa la janqaadaya digniino hore oo ay jeediyeen hogaamiyaal Yurub ka tirsan iyo xogayaha guud ee NATO Mark Rutte, kaas oo lagu sheegay in Ruushku diyaar u noqon karo inuu awood militari u adeegsado NATO 5 sano gudahood. Ra'iisul wasaaraha Britain waxaa sidoo kale uu ku dhawaaqay in qarashaadka difaaca Britain la kordhin doono 2.5% wax soo saarka guud ee dalka laga bilaabo sanadka soo socda, iyadoo la qorsheynayo in heerkaasi uu gaaro 3% muddada baarlamaanka xiga. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka cirka ee dalka Britain Richard Knighton ayaa sheegay in dalkiisu uu wajahayo marxaladii ugu khatarta badnayd ee uu arkay 35 sano oo shaqada ciidanka ku jiray, isagoo ku baaqay in la xoojiyo awoodda iyo heeganka ciidamada si looga hortago khataraha ka imaanaya Ruushka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isaguna marar badan wuxuu ku booriyey waddamada NATO inay kordhiyaan qarashka difaaca, isla markaasna ay yareeyaan ku tiirsanaanta Washington ee dhinaca amniga. Waa tahay, waxaan u gudbi doonaa goordhow Ruushka oo diyaar u ah inuu ka qayb qaato dhismaha kaabayaasha waddanka Iiraan, Maraykankii oo Israa'iil shaki ka galay, weliba howlo sirdoon. Wakiilka madaxweyne Trump ee Bariga Dhexe Stephen Witkoff ayaa waxaa leeyahay Israa'iil baa toosh la daba gashay. Waa hagaag. Dagaalkii Iiraan lagu qaaday xarumo fara badan iyo kaabayaasha muhiimka ah ee dhaqaalaha iyo kuwa bulshada ayaa waxyeello weyn ay soo gaartay. Hadda waxaa la leeyahay Ruushka ayaa wuxuu diyaar u yahay inuu ka qayb qaato arrintaasi. Aynu eegno wararkii ugu dambeeyey amuurtan, warbaahinta Ruushka iyo tan Iiraan waxa ay ka qoreen. Ruushku waxa uu sheegayaa in uu diyaar u yahay inuu gacan ka geysto dib u dhiska iyo dayactirka kaabayaasha muhiimka ah ee Iiraan ee waxyeeladu ay ka soo gaartay dagaalkii dhowaan dhex maray Iiraan iyo Maraykanka oo Israa'iil ay taageeraysa dhanka Maraykanka. Wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Ruushka ayaa sheegtay in Moosko ay ka go'an tahay inay taageerto dadaalada dib u soo kabashada Iiraan, iyadoo la tilmaamay in labada dal ay sii xoojinayaan iskaashiga dhinacyada dhaqaalaha, tamarta iyo kaabayaasha istaraatiijiga. Wararka ayaa sheegaya in Tehraan ay danaynayso in shirkadaha Ruushka ay ka qayb qaataan dib u dhiska xarumaha rayidka, nidaamyada korontada, kaabayaasha gaadiidka iyo xarumaha kale oo muhiimka u ah dalka Iiraan ee waxyeeladu ay ka soo gaartay Weeraradii dhacay intii lagu jiray dagaalkii Bariga Dhexe. Xiriirka u dhexeeya Moscow iyo Tehraan ayaa sii xoogaysanayay sannadihii lasoo dhaafay, gaar ahaan dhinacyada tamarta, difaaca iyo mashaariicda nukliyeerka. Labada dal ayaa sidoo kale iska kaashaday arrimo badan oo gobolka iyo caalamka quseeya, iyadoo ay wajahayaan cunaqabatayno iyo cadaadis uga imaanaya dalalka reer galbeedka. Khubarada ayaa waxay sheegayaan in Iiraan ay wajahday khasaare dhaqaale iyo burbur kaabayaal oo ballaaran, taasi oo abuurtay baahi weyn oo loo qabo maalgelin iyo taageero farsamo si dib loogu soo celiyo adeegyada muhiimka ah. Ruushka ayaa tilmaamay in ka qayb qaadashadiisa dibudhiska Iiraan ay qayb ka tahay iskaashiga istiraatiijiga ah ee labada dal, inkastoo weli aan la shaacin faahfaahinta heshiisyada ama qiimaha mashaariicdaasi la qorshaynayo. Dowladaha reer galbeedka ayaa si dhow ula socda xiriirka Moscow iyo Tehraan, iyadoo labada dal lagu eedeeyo inay sii ballaarinayaan iskaashigooda siyaasadeed iyo midka amni xilli ay sii socdaan xiisadaha gobolka Bariga Dhexe. Waaya, sheekadii way noo soo socotaa. Maraykankii oo Israa'iil ka shakisan, ma maqli jirto? Waa la kala shakiyey. Hawl sirdoon ayaa Maraykanku fahmay Israa'iil inay ka dhex waday. Weliba sheekadaas sheeko ka khatarsan ayaa barnaamijka Maxaa Cusub ku jirta, laakiin sheekadaas waanu imaan doonaa. Waxaan eegaynaa wafdigii ka socday Bakistan ee maantay gaaray magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan, waxyaabihii ay halkaasi ka qabteen iyo kulamadii ay la yeesheen mas-uuliyiinta waddanka Iiraan. Wakaaladda wararka Iiraan laga leeyahay ee ISNA ayaa sheegtay in wasiirka amuuraha gudaha ee dalka Iiraan, Iskandar Momeni, uu helay warqad uu uga siday dhiggiisa Bakistan, Muxsen Naqvi, taliyaha ciidanka Bakistan, General Caasim Muniir, taasi oo ku socotay hogaamiyaha sare ee Iiraan, Mujtaba Khamenei. Wasiirka arrimaha gudaha ee Bakistan ayaa wadahadalla wuxuuna leeyahay wasiirada arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha ee waddanka Iiraan, waxaana la sheegay booqashadiisu inay la xiriirto qorshaha dhexdhexaadinta ee Bakistan ay waddo. Arrintanna waxaa loo badinayaa baa laleeyahay suurtagalnimada in Maraykanku uu go'aamiyey lacagta uu sii dayn karo iyo qiimaha ay tahay. Wadahadallada waxa uu la yeeshay sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda, Cabaas Caraaqji. Waa hagaag, xagga Maraykanka aynu eegno haatan. Sheekadii ugu dambeysay oo sheeko xiise leh ku saabsanna way noo soo socotaaye. Waxaa laleeyahay Maraykankiia wuxuu fahamsan yahay Israa'iil isaga laftigiisa inay ku soo jeesatay oo ay hawlo basaas waday. Waa la kala shakiyey. Aynu eegno war amuurtan la xiriira. Dowladda Maraykanka ayaa waxay ka walaacsan tahay baa la yidhi in Israa'iil ay kordhisay dadaalada ay ku basaasayso saraakiil sarsare oo Maraykan ah oo uu ku jiro ergeyga gaarka ee Maraykanka ee Bariga Dhexe, Stephen Witkoff, sida lagu sheegay warbixin goordhowta ay daabacday jariiradda The New York Times, iyadoo soo xiganaysa warbixinno sirdoon oo Maraykan ah. Jariiraddu waxay sheegaysaa in Washington ay sidoo kale ka walaacsan tahay in Israa'iil ay xoojisay dadaalada lagu dhegaysanayo kaaliyaha xogayaha difaaca Maraykanka iyo siyaasadda, Elbridge Colby, iyo mid ka mid ah ku-xigeenadiisa, Michael Di Mino. Afayeen u hadlay safaaradda Israa'iil ayaa beeniyey eedeymahaasi, isagoo sheegay in Israa'iil aysan basaasin Maraykanka. Goor sii horreysay, telefishinka NBC ee Maraykanka laga leeyahay ayaa waxa uu wariyey in Pentagonku toddobaadyadii lasoo dhaafay uu kor u qaaday heerka digniinta la xiriirta khatarta basaasinimo ee ka imaanaysa dhanka Israa'iil. Sheekadan iyadoo faahfaahsan barnaamijka Maxaa Cusub oo saacada kadib soo geli doona ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Weliba xog xasaasiya ayaa ku jirta. Marka Maraykanka wuxuu leeyahay Israa'iil aniga igu soo jeesatay. Hagaag, waynu arki doonaa. Iminka waxaynu u gudbaynaa sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa waxaynu eegaynaa sheeko ka dhacday waddanka Kuwait oo baraha bulshadana qabsatay, warbaahintana qabsatay. Gabar weriye ah oo ka tirsan telefishin ku yaal waddanka Kuwait ayaa xabsiga loo taxaabay. Gabadhan daadiyaha telefishinka ah ayaa lagu magacaabaa Zaynab.
Dashti waxaa lagu xukumay xabsi kadib markii mas-uuliyiinta waddanka Kuwait ay sheegeen in qoraallo iyo muuqaallo ay ku baahisay internetka ay u muujisay taageero Iiraan. Maxkamadda racfaanka ee Kuwait ayaa dhowaan xaqiijisay xukunka lagu riday Dashti, taasoo kiiskeeda ka dhigtay mid ka mid ah arrimaha ugu hadalhaynta badan warbaahinta dalka maalmihii iyo toddobaadyadii lasoo dhaafay. Kiiska ayaa soo jiitay dareenka u doodayaasha xuquuqda aadanaha iyo kooxaha dimuqraadiyadda u ololeeya, kuwaasi oo walaac ka muujiyey xayiraadaha sii kordhaya ee lagu hayo saxafiyiinta iyo dhaqaaqayaasha dhanka siyaasadda ee waddanka Kuwait. Dhinaca kale, warbixintu waxay xustay in dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil uu horseeday xiisado dhanka siyaasadda ah oo ballaaran oo gobolka ka aloosan. Gabadhan weriyaha ayaa lagu eedeynayaa in fariimo ay ku qortay baraha bulshada iyo muuqaallo ay baahisay inay ku taageertay Iiraan. Waa tahay, halkaasay maraysaa dunidu. Inta ayaan kusoo gebagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.